Naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxa uu ahaa Axmed Xasan Cawke wariye qiimo badan oo runtii aan ka bixin reer Gabiley, aan ka bixin gobolka Gabiley, aan ka bixin gobolka Maroodijeex, ee ka baxay dhammaan Soomaali oo dhan. Runtiina annagu waanu isku soo gaadhnay runtii wakhtigii aan saxaafadda ka shaqaynayey. Maanta runtii anigoo dee mas-uul dowladda ka tirsana baan halkan joogaa, laakiin waxaan ugu malaynayaa wakhtigii saxaafadda iyo dadkii aanu saxaafadda ku wada jirnay, mas-uuliyiintii oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha saxaafiyiinta Solja Cabdirasaaq uu ka mid yahay, oo runtii aanu isku soo gaadhnay asxaab badan oo runtii aad u qiimo badan. Wuxuu ka mid ahaa haldoorkoodii ama waayeelkoodii saxaafadda ee aan saxaafadda ku soo gaadhay, ee runtii ahaa qof lagu daydo ama saxafi lagu daydo, saxafiga ugu qiimaha badnaa. Runtii tale keliya waxaan jecelahay inaan bal ku taliyo uu sidii lagu gaari lahaa, sidii ama qaabkii Axmed Xasan Cawke uu dhaqmi jiray sidaynu ku gaari lahay, inaan tusaale yar oo kooban inta caqligayga aan ka bixiyo. Runtii Axmed Xasan Cawke waxa uu ahaa oo aan ku tilmaami karaa saxafi jecel qof walba inuu heer gaadho, saxafi jecel inuu qof walba heer gaadho. Runtii saxaafadda waxaa laga doonayaa inay ilaaliyaan xuquuqda qof kasta oo ay ka warramayaan. Waxaa ka aan ku xasuustaa runtii Axmed Xasan Cawke inuu ahaa qof marka uu stageka taagan yahay aanad ka dareemaynin inuu barnaamij diyaarinayo, laakiin loo malaynayo inuu sheekaynayo. Haddana qiimaha iyo codkiisu siduu iskugu habaysnaa hibe Ilaahay siiyey ahay. Runtii taasina waa wax lagaga dayan karo, oo qofku markuu stageka joogo waxaad mooday inuu la sheekaysanayo, oo matalan fanaaniintu kale markuu la hadlayo waxaad mooday inay wada sheekaysanayaan, haddana barnaamijkii ayuu runtii daadihinayey. Runtii si qurux badan oo cajiiba oo aan odhan karo uun hibe Ilaahay siiyey bay ahayd ayuu runtii barnaamijkiisa iyo codkiisu way iskugu habaysnaay. Waxaa keliya ku talinayaa saxaafaddu inay noqoto saxaafad unique waxaa la yidhaha, ama wax qofku hibo gaaro inuu la soo baxo uu sameeyo, isaga oo ka fogaanaya inuu qof liido ama inuu qof siyaasiya dhib gaadhsiiyo. Qofka siyaasiga ah haddii aad waxa weeye saxaafadda waxaa badanaa ku jirta in qofka wariyihii uu sameeyo barnaamij qiimo badan oo qofkaa siyaasigaa ku qiimeynayo. Marka uu qiimeeyo inuu kaga rabo qofka siyaasigaa inuu ama dhaqaale kaga helo ama si gaara isaga ula socdo. Laakiin muhiimaddu taa maaha. Waxa weeye qofkan haddaanu horumar samayn haba ammaanin, si adiguna aad qiimo u yeelato. Haddii waxa weeye anigu aan saxafi ahay oo qof aan ammaan mutaysan aan ammaano, qiimahaygii hoos baan u dhigay, soo maaha? Qiimihii aan lahaa anoo saxafiya hoos baan u dhigay. Waxaa muhiima in qofka saxafigii qofkan siyaasiga ah ama mas-uulka qarana hadduu wax wanaagsan qabtayna uu ku ammaano, haddii wax wanaagsan aanu qabinna ammaantiisa aanu lugoynin ama sharafta wariyanimo ee uu hayo aanu hoos u dhigin. Taasaan jecelahay inay qiimaha wariyaha ama saxafiga kor u qaadi karto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.